Soo dhawaada dhalinyaro, maanta waxaan idin wadaa challenge oo ah mid aad u xiiso badan oo aad ka wada heli doontaan. YouTuberkan aad dhammaantiin wada garanaysaan ayaa wuxuu meel public ka samaysanaya, meel khaas ah oo lagu ciyaaro video game, isagoo oo ka dhuumanaya Mike Ferguson iyo Tobar saaxiibkii, kaasoo lagu magacaabo Shotter, oo aqoon u leh meel walba uu tago Tobar. Mike Ferguson iyo Shatter haddii ay soo helaan Tobar ka hor intaan la gaadhin habeenkii, waxa ay ku guulaysanayaan $10,000. Tobar waxa uu haystaa waqti dhan hal sac si ugu dhuunto. Sidoo kalena waxaa jira Tobar saaxiibkii, kaasoo lagu magacaabo Bordon, oo caawinaya Tobar. Tobar ayaa wuxuu gelayaa godkan si ugu dhuunto, laakiin waxa uu ku arkaya xasharaad badan oo meesha ku jira. Waxa uuna go'aansanaya inuu ka soo baxo godka. Marka uu banaanka u soo baxo, waxaa soo raacaya midh xasharaad ah. Kadibna Bardon ayaa ku dhahaya dhaqaajini, waxa uuna bilaabaya inuu ka dejiyo xasharaadkii Tobar. Mar labaad Tobar ayaa wuxuu ku fikirayaa inuu kaartoonka biyaha ku dhex tuuro, kadibna uu ku dhuunto. Kadibna waxa uu ka tuuraya bridgeka, waxa uuna ku dhacayaa biyaha. Tobar ayaa wuxuu ku dhahayaa Bardon, ha soo tuurin kaartoonka. Marka uu banaanka u soo baxo, Bardon ayaa weydiinaya waxa ku dhacay. Tobar waxa uu ku dhahaya, waxa aan hilmaamay inaan qaato oxygen igu filan. Haddana waxa ay dib ugu soo noqonayaan guriga. Tobar ayaa wuxuu ku fikirayaa inuu ku dhuunto meeshan, laakiin Bardon ayaa ku dhahaya, marar badan ayaad ku dhuumatay meeshan, macquul ma ahan, waa lagu arki karaa. Mar kale waxay imanayaan maqaayadda cuntada laga cuno, iyaga oo cuntada iska cunaya. Tobar ayaa waxa ku soo dhacaya fikrad ah inuu ku dhuunto miiska hoostiisa oo ay ka dhigtaan qol lagu ciyaaro video game. Bardon waxa uu aqbalayaa fikradda Tobar. Dhinaca kale Mike Ferguson iyo Shatter ayaa isa soo raacaya, waxayna imanayaan guriga Tobar saaxiibtii, waxa ayna garaacayaan albaabka, waxaana ka furaya Tobar saaxiibtii. Mike Ferguson ayaa waxa weydiinaya inay aragto Tobar, iyaduna waxay ku dhahaysaa maanan arag. Kadibna waxay soo gelayaan guriga. Mike Ferguson ayaa wuxuu ka raadinayaa fadhigan, waxa uuna ka qufaya alaabtii dul saarnayd. Haddana mar kale waxa ay ka raadinayaan sariirta hoosteeda, laakiin waa ay ka weynayaan. Shatter ayaa qorshe keenay, waxa uuna ku dhahayaa, waxa aan siinayaa lacagtan. Waxa ayna soo baxayaan, waxa ayna ku dhahaya, waxa aan ku siini doonaa lacagtan haddii aad noo sheegto Tobar. Waxa ayna warqad ugu qoraysaa adreeska uu joogo Tobar. Dhinaca kale Tobar iyo saaxiibkii waxa ay imanayaan supermarketkan, kaasoo ay ka iibsanayaan wax walba ay u baahan yihiin. Tobar ayaa wuxuu soo qaadanaya wax walba u baahan yahay. Sidoo kalena Bardon isna waxa uu soo qaadanaya wax walba u baahan yahay. Waa ayna soo baxayaan, waxayna imanayaan maqaayadii cuntada, waxa ayna iska ilaalinayaan inuu arko managerka. Waa ayna soo cararayaan, waxa ayna imanayaan meesha ay ku dhuumanayeen, waxa ayna bilaabayaan inay dhexgeliyaan miiska hoostiisa alaabtii ay wateen, waxa ay ku riixayaan meesha ay ku dhuumanayeen. Mike Ferguson iyo Shatter ayaa soo raacaya, waxa ayna imanayaan guriga walaashii Tobar. Kadibna waxa ay garaacayaan albaabka, waxaana ka furaya Tobar walaashii. Shatter ayaa wuxuu weydiinayaa inuu u yimaado Tobar maanta, iyaduna waxay ku dhahaysaa ima imanin Tobar. Kadibna waxay ka codsanaya in ay guriga xaggiisa dambe ka raadiyaan, iyaduna waa ay u ogolaanaysaa. Mike Ferguson iyo Shatter ayaa waxay bilaabayaan raadinta Tobar. Mike Ferguson ayaa wuxuu arkayaa meel uu hadda kahor ku dhuuntay. Mike Ferguson ayaa wuxuu bilaabaya inuu gudaha u galo godka. Marka uu soo galo godka, waxa uu la kulmayaa xasharaad fara badan oo meesha ku jira, kuwaasoo soo weeraraya Mike Ferguson. Waxa uuna u soo baxayaa bannaanka isagoo madaxa xoqanaya. Dhinaca kale Tobar ayaa wuxuu bilaabaya inuu ka xado macaamiisha cuntada miiska saaran, waxa uuna qaadanaya jab yar oo cunta halka aynan arkaynin macaamiisha maqaayadda. Kadibna waxay bilaabayaan inay cunaan, halka ay macaamiishii maqaayadda ay ku soo daadinayaan Tobar iyo Bardon biyo. Waxa ayna ka soo baxayaan miiska hoostiisa Tobar iyo Bardon. Macaamiishii aad bay u naxayaan oo waa ay qaylinayaan. Tobar ayaa wuxuu ku dhahayaa, haddii aadan u sheegin manajerka maqaayadda inaan ku jiro miiska hoostiisa, waxa aan idinka bixinaya caawa cashada. Iyaguna waa ay aqbalayaan. Mike Ferguson iyo Shatter ayaa isa soo raacaya, waxayna imanayaan maqaayadda uu ku dhuumanaya Tobar. Kadibna waxa ay weydiinayaan maamulaha maqaayadda inuu arkay Tobar, isna waxa uu ku dhahayaa maanan arkin. Kadibna Mike Ferguson waxa uu weydiinayaa macaamiisha joogta maqaayadda inay arkeen Tobar, laakiin waxa ay u sheegayaan inaynan arkin wax la dhaho Tobar. Haddana waxay imanayaan guriga Zonki, waxa ayna soo gelayaan guriga gudihiisa iyagoo aanan waxba weydiinin Zonki. Mike Ferguson ayaa wuxuu ka raadinayaa guriga oo dhan, xitaa waxa uu malaynayaa Tobar caagan bombalada. Rafaad dheer kadib marka ay daalaan, waxa ay iska fariisanayaan meeshan, waxaana uu imanaya Zonki, waxa uuna weydiinaya waxa ay raadinayaan. Iyaguna waxay ku dhahayaan Tobar. Zonki ayaa wuxuu ku dhahayaa, maxaad mar hore igu sheegi weydeen? Saaka ayaan maqaayad ku arkay isaga oo wata PS5. Dhinaca kale Tobar iyo Bardon waxa ay bilaabayaan inay iska jiibsadaan oo ay seexdaan. Mike Ferguson iyo Shatter ayaa isa soo raacaya, waxa ayna imanayaan maqaayadii oo la xiray, waxa ayna manajerka maqaayadda ka codsanaya inuu ka furo albaabka, waa uuna ka furayaa. Waxa ayna soo gelayaan maqaayadda gudaheeda, kadibna waxa ay ka raadinayaan miisaska hoostooda, laakiin waa ay ka weynayaan. Waxayna imanayaan meeshii uu kaga dhuumanaya maqaayadda Tobar, waxa ayna ka qaadayaan marada dul saaran miiska korkiisa, laakiin nasiib xumo waa ay ka weynayaan Tobar. Mike Ferguson iyo Shatter oo rajo dhigay waxa ayna ku arkayaan miiska hoostiisa Tobar iyo Bardon oo ku jira. Mike Ferguson iyo Shatter ayaa waxay ku guulaysanayaan inay soo qabtaan Tobar iyo Bardon. Ugu dambeyntii daawade, boqolkiiba intee ayaad ku qiimayn lahayd challengegan? Daawada, waad ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Hayloobin inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena haddii aad nagu cusubtay inaad nagu soo biirto. Mahadsanid.